Bulshooy, bulshooy, ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaala, haweenkana wow xaala.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Himilada Guusha oo toddobaadkiiba xilligan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Goobjoog.
Barnaamijkan oo ah taxane aan kaga hadalno ganacsiga haweenka, gaar ahaan kuwooda haysta ganacsiyada yaryar, ayaan ku tilmaamnaa tabaha guusha iyo siyaabaha ay kaga gudbi karaan caqabadaha ka haysta koriima la-aanta ganacsigooda.
Toddobaadkan waxaad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxyaabaha looga baahan yahay dumarka ganacsiga hubsiima la-aanta ku bilaaba iyo guud ahaan dumarka ganacsiga ku jira waxa ay tahay inay maraan si ganacsigooda u noqdo mid guulaysta.
Ma marbaa waxaa jirta inay cakiraad kugu imaato? Waxaa jirta mararka qaarkood inay howle kuga cakirmaan ama alaab agab uu kaa halaabo ama iyaduba isbixin weyso.
Sidoo kale waxaad barnaamijka ku dhagaysan doontaan maadeyskii tale iyo tacab iyo qayb kale oo xiiso badan.
Salaamaad, ma dhib baa jirta isir? Maxaa ka qaldamay?
Waxaa dhacay ninkii qasnajiga ka dhigatay.
Ma lacag buu lunsaday mise wixiiba u wada qaatay?
Barnaamijkanna waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ah ee BBC Media Action, waxaana maalgelisay hay-adda dowladda Norway u qaabilsan iskaashiga iyo horumarka ee marka magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano NORAD. Waxaana barnaamijkeen la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Salaax Ismaan iyo Naciima Siciid Saalax.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.
Waa hagaag. Toddobaadkan waxaa barnaamijkeenu uu ku saabsan yahay waxyaabaha looga baahan yahay dumarka duruufuhu ay keenaan suuqa ee ganacsiga ku bilaaba hubsiima la-aanta, maadaama aan wada ognahay in ay jiraan kuwo qorshe la-aan ganacsiga bilaaba si ay u maareeyaan baahiyaha ka jira qoyska. Nicimo Maxamed Axmed waxay dhawaangal ku tahay ganacsiga kadib markii ay baratay xirfadda cilaansaarka, ayna furatay sandaqad ay haweenka ku qurxiso, taas oo ay hadda kala shaqeeyaan dumar kale. Laakiin Naciima ganacsigeedu waxa uu ku bilowday si qorshe yari ah, inkastoo uu hadda gaadhay heer gabdho kale ay ka shaqaalaysiiso goobteeda. Waxay barnaamijka Himilada Guusha uga waramaysaa siday ganacsigeeda ku bilowday iyo waxyaabaha ay filaysa ka hor intaanay bilaabin ganacsigeeda.
Naciim Maxamed Axmed aa dhahaa. Wallaahi marka hore markaan soo gelaya wax aan garanayo ma lahayn. Markaan shaqada ka bilaaba waxaan sameeyaa make upka, timaha lagu dhaqa, gacmo dhaqida. Haddaba ani shoppingkayga waxyaabo badan, gurigayga biilka in badan inta le habeenka u badanta 20, 30. Wallaahi maasha Allah, waxaana meesha ka shaqeeya gabdho badanoo Sacuudiga ka imaadeen. Masaddexaadna waa ku rajo weynahay dhanka macmacaanka.
Ma jiraan dumarka wax ka hortaagan ganacsiga?
Haa wallaahi, qofka markuu maanta oo wixii xirfada oo yaqaano, maxaa laga yaabaa inuu waayo waxyaabaha sida lacagta oo kale. Meel haddii la furayo waa aragta qarash badanaa baxaayo, wax badan ayaa meesha lagu sameynaya, ila iska sameey ma aha sax. Marka waa xirfadaas qofta haddii lacag awoodo weeba awooda, qofkaan haysan xirfad waa lacagta aada ugu adag dumarka.
Sidee is leedahay ganacsiyo waaweyn way ku samayn karaan haweenka?
Wallaahi waxay ku samayn karaa soomaa, qofka hadduu xirfadda uu si fiican u yaqaano wuu bixi karaa, meel kale way furan karaan, magacooda way ku shaqaysan karaan, wayna ka xoog badan yihiin ragga qaarkooda.
Naciime xirfadaas ganacsiga ee qurxinta dumarka oo ay bilowday waxaa ka caawiyey saygeeda Cabdiraxmaan oo isna magaalada Muqdisho ku haysta ganacsiyo kala duwan. Cabdiraxmaan waxa uu nooga warramay sida caawintiisa ku bilaabatay iyo caqabadihii uu xaaskiisa ka gudbiyey bilowgii ganacsigeeda.
Ganacsigii kow anagaa bilaabay oo meel waxaan ku bilaabay dukaanah. Dukaankii Ilaah waa ii barakeeyey, hadda waxaan ka dhigay meel electronic ah. Kadib waxaan ku fakiray inaan u abuuro xaajiyadda meel ganacsi, ayadana maadaama ay ganacsiga aad u jecleed, waana u abuuray. Ilaahaan igu guuleeyey, ayadiina waa ay ka soo baxday ganacsigii aan u abuuray, oo waxay sii awoodda xataa inay meelo kale ay sii furto oo beauty salon ah oo magaalada qeybo ka mid ah.
Ma jiraan caqabado aad la kulanteen? Sideese ugu gudubteen?
Waa ay jirtay beryihii ugu horreeyey ay beauty salonka la furayey, xoogaa la qabsigii meesha, macaamiishii inta ay baranaysay, culeysyo badan oo mararka qaar xataa kiradii ani aan dabari jiray. Markii dambena Dhabar adeeg badan kabacdi waa lagu guulaystay inay ayadana isbixiso, wax soo saarna ay yeelato meeshii la abuuray.
Hadda halkee u maraya ganacsigaasi aad abuurtay?
Ganacsiga aan u abuuray gabadha xaaskiga halkii meeloo beauty salonka ahaay, hadda waxay kasii abuurtay saddex meel oo kale oo beauty salon ah oo ayadii looga sii shaqeeyo.
Maxaad ku haminaysaan ganacsiga labadiina wada jira?
Ganacsiga waxaan ku haminaynaa inaan meel heer sare ka gaarno oo aan sii ballaarino ilaa aan ka gaarno meel oo magaaladu in annaga le nolo soo shaqo tago, dadna aan fursadooyin badan ugu abuurno.
Marka laga tago qoyskaasi sida wadajirka ah isaga caawiyey ganacsiga, waxaa geesta kale jira dumar badan oo hadda ganacsiga ku jira oo aan helin taageerada Nicima ay ka heshay saygeeda, balse suuqa ganacsiga yimid qaarkood. Dumarkaasi waxaa suuqa keena baahiyaha ka jira gurigooda, islamarkaasina qorshe la-aanta ganacsiga ku bilaaba. Ayaan Jimcaale Rooble waxay ka mid tahay dumarkaasi suuqa ku yimi bilaa qorshaha kadib baahiyo qoyskeeda haystee. Laakiin ayaan muddo sanado ah oo ganacsiga ay ku jirtay, waayaha nolosha ayay wax ka baratay. Muddadii ay ganacsiga ku jirtay kadib caqabado badan oo soo food saaray oo haladayga ay ku dhaaftay. Bal haynooga sheekayso siduu ganacsigeedu ku bilowday iyo waxyaabihii ay ka baratay suuqa muddadii ay ganacsiga ku jirtay.
Ayaan Jimcaale Rooble. Nooca ganacsigayga hadda aan gacanta kula jiro waxa waaye maqaayad iyo kafeteriya. Koriyo hoos inaad kayd yeelato ganacsigaaga waad u baahan tahay, sababta maxaa yeelay ma marbaa waxaa jirta inay cakiraad kugu imaato. Waxaa jirta mararka qaarkood inay howlo kuga cakirmaan ama alaab agab uu kaa halaabo ama iyaduba isbixin weyso. Oo marka arrintaasa inta badan anugu ku fakaraa inaan kayd u sameeyo.
Muxuu kaydkaasi kusoo kordhiyay ganacsigaaga? Maxaase iska bedelay markii aad samaysay kaydka iyo kahor intii aanad samayn?
Wallaahi kori hoos keed ku yaala waa midaad adigu leedahay, ganacsigana u wanaagsan. Marka inta badanna waxa waaye hadda saacadan la joogo caqabad weyn ayaa yacni ganacsiga magaalada Muqdisho ka jiro, culeysyo badanaa jiro. Marka si aan culeysyadaas kaga dabaro, kor iyo hoos kayd baan leeyahay, waxba un baan dhigaa, ama ha badnaadana ama ha yaraadaan.
Intii aad kaydka ku jirtay ee marka laga yimaado ganacsiga hadda kuu shaqeeya oo maqaayada kafeteeriyada ah, ee ma jiraan hanti kale oo aad ka tabcatay ama ganacsiyo kale oo aad ka dhex abuurtay kaydkaas? Ma ku rajo weyn tahay kaydkaasi aad sameynayso in ganacsiyo kala duwan aad ka abuurtay, sida hadda ganacsiga hadda kuu shaqeynayo iyo kuwo kale kusii waaweyn?
Haa, waa waxaan u shaqeynaya usoo taaganahay.
Ma ku rajo weyntahay maadaama kaydka muddo aad kusoo dhex jirtay inaad wax kaydisana aqoon dheeraada aad u leedahay in haweenka Soomaaliyeed aad kula taliso iyaguna sidaasoo kale in ganacsiyadooda ay u sameeyaan meel ay ku kaydiyaan?
Wallaahi waa kula talin lahaa gabdhaha Soomaaliyeed inay un kayd yeeshaan si ay iyaga reerkooda iyo nafsadooda iyo ganacsigoodaba ay u badbaadiyaan. Hase ahaatee waxay ku xiran tahay inuu ganacsiga marka hore asagu isbixiyo, markaasaa kayd laga samayn karaa. Laakiin haddii ay shilin shilin wareeganaya tahay, inta badan caqabada way iska jirtaa. Haddana waxaa muhiim ah qofka ganacsiga markuu inta badan bilaabo, caqabada waaweyn oo dhib badana ku imaanaya, inaad fahantaa waqti qaadanayso. Maalintaad fahanto, dadku waxay yiraahdaan, "Allah, ganacsiga waa ku khasaaray." Inta badanna Soomaali haddaan nahay adkaysi badan ma lihin. Haddaadan adkaysi lahaynna, meeshii khasaarihii aad joogtay meel kasii dheeraad tegaysaa. Anigu markuu khasaaro igu yimaado, weligay kumaan fakarin inaan khasaaray, sababtoo ah waxaa ii fududaaday dariiqii aan ku baran lahaa guusha. Marka alxamdulilah, culays badan waa arkay, laakiin waxbaan ka bartay. Haddaad guul daraysato, inaadan u arkin inaad guul daraysatay, sababtoo inaad u aragtid inaad dariiqa guushaada ayay kuu fududaynaysaa guuldarrada mararka qaarkood. Marnaba haniyad jabin aan dhihi lahaa, horuu sii socda.
Hagaag, bal markana aan siiyo martideena barnaamijka, Qadar Maxamed Xuseen oo bartay cilmiga dhaqaalaha. Ustaad, dabcan waad dhuuxday xogta haweenkaas iyo qoyska kale ee iscaawiyaba. Maxaa kaaga baxay? Maxayse tahay tubta guusha ay ku gaari karaan haweenkaas iyo kuwa kale ee la midka ah ee ganacsiga bilaa qorshaha kusoo gala?
Waxaa la yidhahdaa horta wanaag waxba kuuma dhige, kuuma dhimee, khatar u tooghay. Ganacsiyada yaree la abuuro, in la iska abuuro waa laga fiican yahay. Waa in mushkilad bulshada haysata uu xal u yahay iyo in badeeco suuqii taallay la qurxinayo oo hab sidii ay suuqa u taallay si ka duwan loo soo bandhigayo. Labadaa arrimood markii qofku uu badeecadiisa ama mashruucii uu ku bilaabo, waxaa imanaysa mashruucaas waxaa la hubaa inuu miro dhal markaa samaynayo.
Mashruuc kastana markaa wuxuu leeyahay waxyaabaha hagaldaaciya mashaariicda, inaan aad iyo aad ay dumarku iskaga ilaaliyaan waxyaabaha mashruuca hagaldaacinta ku samayn kara. Waxaa ka mid a ilaa sideed arrimood ayaa runtii ka mid a waxyaabaha si kooban ayaan u sheegi doonaa. Kow waxaa ka ah, mashruucaagu waxaa muhiim ah inuu mushkilad xal u yahay. Haddii mashruuca aad keentay ama ganacsiga aad abuurtay aanu mushkilad u xalinaynin xaafadii ka jirta, bulshadii ka dhex jirta, haddaanu xal u ahayn, mashruucaas lagama yaabo inuu guulaysto. Dhib bay kugu noqonaysaa. Waxaa dhici karta in nolol maalmeedka aad ka hesho, laakiin haddana horumarkii loo baahnaa kama helaysid. Arrinka labaad waxa ah qorshe in mashruucii loo sameeyo. Waa inaad tidhaahdo, aniga sanadkan ugu horreeya faa'iido ma doonayo, waa in sanadka ugu horreeya aan dadkii baro, mashruucii aan baro, waa in macaamiil aan samaysto. Marka waa in uu jiro marka qorsho: sanadka koobaad wixii kaaga degsan, sanadka labaad wixii kaaga degsan, bilihii wixii bilaha koobaad, bisha labaad, bisha saddexaad, bisha afraad, wixii markaa bilihiisa iskugu xigeen, ama qorsho bilo ah, qorsho isbuuclo ah. Waa in marka ganacsiga uu leeyahay uu yahay ganacsi qorsho leh. Arrinka saddexaad waxa weeyaan inaad ku fakerto horumarka mashruuc. Mashruucii inaanu noqon wax ma aragtaaye sida uu ku bilowday inuu haddana mar walba kusii jiro. Waa in mar walba la arko inaad adigii horumar samaynayso oo mashruucaagii markaa uu horumar sameeyo. Arrinka afraad waxa weeyaan in waqti ku habboon. Ganacsigu wuxuu u baahan yahay waqti ku habboon. Haddii ganacsigii aad keento oo ma aragtaaye ganacsigu uu yahay ganacsi bulshadii wax u taraya, laakiin waqtigu uu yahay waqti aan munaasab ahayn, iyadana waxaa imanaysa in mashruucaasi uu maaragtay meel cidlo ah uu markaa ku baaba'o. Arrinka shanaad waxa weeyaan mashruuci in muhiimad la siiyo. Ninka qofka mashruuca iskale waa inuu danayn, waa inuu usoo jeedo, waa inuu mashruuciisa isagu ilaashado, waa inuu maaragtay wax allaala wixii dhibaato u keenaya uu noqdo sidii wax ukuntii oo kale la ilaalinayo, inay dhacdo, inay jabto, inay dhibaato soo gaarto markaa laga ilaalinayo. Arrinka muxuu ahaa kale xiga waxa weeyaan in mashruuca marka ugu horreysaba aadan ribixdoon noqon, qof faa'iido raba oo maaragtay doonay inaadan noqonne, ee hadafka koobaad uu noqdo sidii macmiil aad ku heli lahayd. Markaad macmiil hesho oo dukaankaagii macaamiil badan uu yeesho, marka ganacsigaagii macaamiil badan uu yeesho, faa'iidadu iyadaa iska iman doonto. Ee marka ugu horreysa ha noqoto qofkii macmiilka ahaa ee ku imanayay sidii loo marxabaysiin lahaa, sidii loo soo dhoweyn lahaa, sidii uu meeshii ugu noqon lahaa qof client u ah oo markaa meeshaa ku xiran. Arrinka kale xiga ee lixaad waxa weeyaan in la doorto shaqaalihii ku habboonaa. Haddii mashruucaad bilowdo, mashruuca shaqaalaha kaala shaqaynaya ayna ahayn shaqaalihii ku habboonaa aanay ahayn, waxaad ogaataa mashruucaasi inuu noqonayo mashruuc isaguna meel cidlaa ku baaba uu noqonayo. Waa inaad doorato koox kugu hareereysan oo aad ka hesho caqligii aad u baahnayd, oo aad ka hesho cilmigii aad u baahnayd, oo aad ka hesho suuqgeyntii loo baahnaa laga helo. Marka waxaa muhiim ah kooxda mashruuca ka shaqaynaysaa inay noqdaan koox maaragtay u qalanta oo mashruucaas ku habboon inay ka shaqeeyaan. Arrinka toddobaad waxa weeyaan in lagu madax adaygo ra'yiga. Waxa weeyaan qof mashaariicda qaar waxaa dila ra'yigii qofku markii hore wax ku bilaabay ma rabo inuu isbeddel sameeyo. Isbeddelku waa muhiim, marmarka qaar isbeddelku waa muhiim ayuu u yahay. Marka inaad baqda maaha, inaad isbeddelkii ka baqdana ma aha. Ogow, haddaad doonayso inuu mashruucaagu horumar gaaro, waa in ra'yiga wanaagsan aad qaadato si aad markaa horumar gaarto. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan dumarka aan kula wada talinayo waxa weeyaan dhammaantood inay qaadaan in mashruuca ay aaminaan. Mashruucaaga waa inaad aaminsan tahay inuu miro dhalayo. Haddii adigiiba mashruucii bilaabay aadan aaminsanayn inuu miro dhal noqonayo, waxaad ogaataa mashruucaasi inaanu ahayn mashruuc miro dhal yeelanaya. Waa in mashruucii adigu aad aaminto si mashruucaasi uu noqdo mashruuc miro dhal weyn leh, hadhowna bulshada saameyn weyn ku yeesha.
Dhegeystayaal, qodobkaasi waad maqasheen. Waxaa haddaba aan idinka sugaynaa, gaar ahaan haweenka, aragtidiina ku saabsan qodobkan si aan barnaamijka kan ku-xiga ugu soo qaadano.
Markana waxaad ku soo dhawaataan maadiiskii Tala iyo Tacab iyo qayb kale oo xiiso badan.
Waaryaahe, waaryaahe, war bal aan yar, war bal aan yar, inuu dhulku jilicsiida sodiga arkaya maaha.
Hoostuu dhagax kaga jiraaye, in hadhow yaa jibin karaya?
War bal aniga maad birta igu sintid, gacantii ku xanuunaysa yaanay ku danqanne.
Gacantii way bogsatay, farsamo iyo xeelad baan hawsha ku wadaayay. Sug, sug, sug.
Waar waad la raagtay, maad birta aniga marigu sintid.
Maryanay, hawshan anaa kaa aqaane, isug, iidah. Adigu soo dallaalimada ka taagi maysid?
Haa, waan ka taagayaaye, shaqada boobsii, dhulkana aan yar.
Waxaan ku idhi.
Hee.
Weligaa miyaad dhul qoday beerna ha ahaatee?
Waan anigu maraan baadiyaha tegey reerahaaban xeryaha la oodi jiray.
Maryanay, malaha aqal Soomaali baad moodaysaaye, kani wuu ka duwan.
Aqal Soomaaliba yaanu ahaanine, anigu dee waan kaaga dheereeyaa haddaad iminka sarabada ii dhiibto.
Waxaan ku idhi waan dadaalayaa, haddiise wakhtigu dhaco waan kuu dhiibayaa, adiguna aad tijaabisdee.
Waana hawsha waad yaraysanaysaa Cabdiyow, sidaad u waddaan arkayaaye maanta dhanna ka bixi mayne, maxaanu yeellaa?
Waa runtaa, laakiin inay hawshu sida noqonayso maan moodayn.
Waa daashee, bal iska yaranasa shaahan kuu keene.
Balorado shaaha ila soo gaadh.
Alla waan ku arkayo, waa tamar yaraysaye.
Aan tabar yareeya, maanta waxaa iga go'aana inaan hawshan ka farxasho.
Maasha Allah, maasha Allah, anka damboyti waatu Maryan oo howl hayta.
Ee damadiina waad aragtaa dee, maanta hawshaanu ku dhaqaaqnay aniya Cabdi.
Shaqada socota la iin artooy wal kalenta ku dhisaana.
Cabdi ow, shaahii waan kuu keenay, shubo adigu.
Sax, caanihiina wuu leeyahay. Oo maad macaamiishaadana shaah siis?
May, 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 shaay mi in shubaaso ka eri.
Haaye eedo Madiino, maxay kula tahay saaka waxaananu dhisdhisnay aniya Cabdi? Talow maxira digaagba waaban yaabaye.
Eedo hoobaad mooro digaaginta ka dhiste huntinu sida ologan haadano ka aalase.
Hee, saaka dagaal baad diyaar u tahay ma istidhi?
Ma inin haadu waaye, wali hool iyona dhibaadinin jaysinta hilmaantay maaye.
Soo idinka nabad qaba eedo, waxaan ka baqayaa inay cidiba waxba iga iibsan weydo, waayo dadkii waxay la wada qabsadeen suuqa.
Ay adaka dhaafo kor weji furnaantaba walliin dhikow injarne.
Alleeda iga daa maanta yaanan isqaadanne.
Eedda suuq iyona safar dembe ma aboodne, mahad ilaahayo haddiiba mariin haningnagati.
Suuqii iyo maceeshadii iiga warran.
Ala qaalu wal kasta koro an ka heen. Ma shal dhiyaayan sheegi ada koron qaadaba qaalo.
Doorkan maxaa sababay talow? Soo kuwan roobabkiina inoo da'ay.
Roobka dhulka dhan ma helne ogdaa.
Waa runtaa, laakiin ma khudaartaa yar? Awal markay khudaartu yaraato ayay qaaliyoobi jirtay.
Haa, koley waqtiga isbedelo wa weele. Xasku jabo doonaan.
Insha Allah, Ilaahay nimcada roobka ha inoo shubo.
Aamin eedda, may kala dheeraadayo hanin kordhiidi.
Waxba eedo, waxaan isleeyahay meheradda aad yara ballaadhisa.
Haa, adiina iriide kukunasada fadhi.
Faa'iido kalena way leedahayoo sidan dee cashuurta igaga yaraanaysa.
Eedda lanka cashuurta koo qaada jari usubees badan koo qaada jarayba 2000 layba koo qaaday 2000 beesuwa.
Dhinacaad ka eegaysa maaha, marka sannadkii la isku geeyo waxay noqonaysaa lacag badan.
Marintan bilaanta suuqa roogda dhan alla ku qaade.
Dee ogaansha la'aan baa haysee, hadday ganacsi ahaan u soo diiwaangeliyaan lacagtu way ka jabnaan lahayd.
Yooba qudaarta qaalka ee may kuliyaabasa.
Horta wax kastaaba xal looga gudba ayuu leeyahay, ganacsiguna xisaabtan kama soo hadho.
Da'da hoolita suuqa furahayta eedda qiimo suuqa ku hoosay koo ka helaane.
Cabdi oo aniga daaradda quraacdii kuu dhigee, ma quraacata?
Haa xaajiyo, mar hore ayaan quraacday, maxaa kaloo aynu qabannaa?
Waa si fiican, islaantii Madiinoo suuqa ka timid baanu saragnay.
Haye.
Waxay igu tidhi suuqii khudaartu cirkaasay maraysaa.
Awal miyaanay jabnayn khudaartu?
Dee iminka waaba khayral macquul ayay leedahay.
Dee maxaynu samaynaa markaa ilaan macmiishina qiimo jaban ayay kaaga baratee?
Waa runtaasoo arrinkaa waaban ka walwalsanahay.
Dee maxaad uga walwalaysaa? Kolba siduu suuqu yahay uunu dhaqan, haddaa ma innagaad khasaarayn la rabtaa?
Macquul maaha arrinkaasi. Haddii aynu suuqa ka jabin weyno dadku maxay naga faa'iidayaan?
Sababtan lacagtii baska ay ku raaci lahaayeen u marxaysa maaha.
Maya Cabdi ow, suuqu sidaa uma shaqeeyee, bal aynu xal kala keenno.
Maryanay, ma khasaaraad inala rabtaa? Lacagta aynu rabno inaynu ganacsiga ku bilowno waad og tahay.
Waa runtaayoo haynteennu way yartay, balse macquul maaha inaynu khudaar qaaliya halkan ku iibinno, waayo cid baan inaga iibsanayn.
Kolley way og yihiin macaamiishu inay suuqa iyo maciishadu qaali tahay, bisinka aynu qabanno.
Maya, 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 anigaa fikri noo haya, laakiin waxaanan garanaynin si ay macquul u noqonayso.
Fikrad maxaya?
Ka waran haddaynu cid u diranno beeraha khudaartu ka soo go'do oynu inaguna noqonno gacanta koowaad?
Dee maxaa farqiga u dhexeeya haddaynu beeraha cid u diranno iyo haddaynu suuqa ka soo iibino?
Maya, farqi weyn baa u dhexeeya, waayo inagu gacanta koowaad baynu nahay. Qofka suuqa jooga kharashkaynu kaga soo iibsan lahayd way inooga jabnaanaysaa.
Waa runtaa, dhinacaaba kamaan eegin. Wallaahi waa fikrad wanaagsan, laakiin qofka aad rabta inuu inoo doono waa aya, Maryanay?
Dee kolay waayi mayno cid aynu wax yar siino.
Maya, maya, warkaasoo dhan dhaaf. Iminka laga bilaabo anigaa kula shaqaynaya oo beeraha inoo qabanaya oo khudrad jabanna inooga soo iibinaya.
Ma hubtaa xaaji?
Haa, sidaa ugu dhaqsaha badan baan u baxayaa weliba.
Dee si aynu shaqada horeyba ugu bilowno maad galabtaba baxdid?
Waa si fiican, ii soo qabo warqadda iyo qalinka aan kaa qorto waxyaalaha aynu u baahannahay.
Hoo xaaji, haye.
Soo daa Maryanay, bal ii yeedhi, maxaan qoraa?
Yaasmiiney, hooyo baaritaankan uu sameeyey waa dhameeyey. Hadda waxaa samaynay kursigaa ii fariisi, waa idinku soo laabaa.
Haye doctoore, hooyo halkan fadhiso, dhakhtarkuu soo laabanayaa.
Yaasmiiney, maxaad hooyo iminka dhakhtarka igala soo doontay? Sawtaan iska roona.
Dawadaad qaadanaysay sawtan dhammaatay hooyo, ballantii dhakhtarkaynu ku nimid.
Oo ahayd hooyo?
Markaad dawada dhammaysato inaad ku soo laabato.
Waad saxsantay, ballantaas sidaa ahayd. Laakiin hooyo, miyaynaan inagu ka baaqan karin? Ilaa dawo kaluunbuu ii qorayaay.
Hooyo, dawadii waxay kuu tartay in la ogaado, sow maaha?
Anigaaba garanayo, wax weyn bay ii tartaye. Waxaad ku tidhaahdaa dawo kale ha noo qorin.
Hooyo, sideenu amri karaa digtoorka?
Haddii uu ku yidhaahdo hooyo way ladantay, markaa ku dheh dawo kale ha noo qorin.
Maxaa daawo kale in laguu qoro uga walwalsan tahay hooyo?
Wax kale maahee, qarashka carar baan ahay.
Hooyo, caafimaadkaaga ayaa wax walba iiga muhiimsan. Ha ka welwelin kharashka, waa anigan iminka shaqeeye, daawona waan ku iibin karaa.
Dawana ha ii iibina, iga kaxee halkan. Dantaada ma taqaanidi.
Hooyo, danaan taada ahayn ma lihi anigu.
Dhegayso, haddii uu qofku gaboobo maalinba meel uunbaa xanuuntee, ma dhakhtaruunbaa lagu daba jiraya?
Waynu bixiya, bal horta aynu yar sugno doctoorku hooyo wuxuu yidhaahdo.
Waxaan doonayaa hooyo inaad lacag meel dhigato, sidii hore yay kaa noqonin.
Waxaa hooyo ila muhiimsan caafimaadkaaga. Waad ogoyd bil ka hor inaad suuxdin gashay, waxaan dhakhtar kugu geeyana aan waayey.
Waxaan ku odhan lahaa un hooyo kayd samayso, hadhowta balanba lama rabe.
Kaydka waxaa loo samaystaba waxaa ka mid a inaad isticmaashid hadhow markaad xanuunsatid.
Raalli ahaada, waa idinka soo raagi. Sababta waxa waaye waxa uu shaqeynaya bukaan kale, moogtahay.
Waxba maaha digtoore, qof anigoo kale unbaa dawaynaysay.
Digtoore, adaa hooyada la socday xaaladeeda iyo burooyinkii ku yiilay. Alxamdulilah, waa taa iminkaba kuu sheekaynaysa.
Waa xasuustaa, sidii hore ma ahan muuqeedii sheekadeeda.
Iminka waa wanaagsanahay, sow maaha digtoor?
Maasha Allah, haa, waa fiican tahay.
Waxaad yeeshaa haddaba, dawo kale hay qorina, iska tag igu dheh.
Hooyaday waa cajiib, ayadaa dawada isu qoraysa.
Alxamdulillah waaye, baaritaankii goortii dhow aan sameeyey aad bay u fiican tahay, dawooyinkiina wax weyn aa u tareen.
Inkastoo ay qaali ahaayeen dawooyinkaasi, haddana alxamdulilah iyaga waxba iskaga garatay.
Haddaynan dawada heli lahayn waxay geli lahayd makasay qalliin.
Ilaahay baa qalliin iga badbaadiyey.
Hadda daawo yar oo aan qaali ahayn aan u qoraa, laakiin hooyo waxaa iska ilaalisaa warwarka iyo fikirka badan.
Sow qof weyn ma aha, wax waliba inay sax ahaadaan bay doonaysaa.
Oo iminka ma warwarkaa dawo iga qoraysaa digtoore?
Sidaas ma aha, nasashaa u baahan tahay. Inantaada Yaasmiinna oo kula dadaasha, ilaahayna ha kuu daayo, taladeedana dhegayso.
Iminka wax buraa ma lihi, sow maaha digtoor?
Waar Faysal, maada aqalka ku jira? Waaba yaaba, goormaa timi?
Intaad maqnaydba waan joogay.
Waar miyaad cadhoonaysaa weli?
Maya, maya, waan faraxsanahay.
War farxadaad ku wanaagsantahay, cadhooda waabay ku dilaysaa, ka bax baan ku idhi.
Dhegayso hodaney, anigaad igu lahayd gurigaad igu cidlaysaaye, iminka adigiibaa igu cidlaynaya, soo maaha guriga?
Dee haddaan maqnaado ma sidadan saacado soo wareega? Jaarku ma yaro gaadhe.
Inaad jaarka u wareegtaad bilowday, soo maaha? Maad aqalkaaga iska joogtid?
Iminka mayna nin badan maqnaabaad moodaysaa?
In badan inaad maqnayd waxaa ii caddaynaya sida quruxda badanaad u labisan tahay.
Waaryaa Faysal, inanta maxaad ku haysataa?
Hooyo, waxba, sheekadumaa naga yar dallacantay.
Hooye Saynab, sheekadu nagamay dallacmine, inankaaga hinaasaaba galay.
Acuudu billaah, waa maxay hinaasuhu? Faysal hooyo, ma hinaasi baad ahay? Kugumaan ogayn be.
Hooyo, inantan iyadaa hadalka beddelaysay, waannu kaftamaynay uun.
Hooyo, labadan qof iyagaa is sheeko yaqaanee, ma inay dagaalamayaan baad moodday?
Hooye Saynab iyo Yaasimin, haddii kaftankaba laga saaro, inankiinu ma ogolo inaan albaabka gaadho xitaa jaarka.
Faysalow, hadduu warkuba sidaa yahay, dee daa, qof nool lama xanibi karee, inanta danaheeda ha qabsatee.
Horta labadiinnuba dhallinyaraa tihiin, wixii ay isku qabataanna iila kaalaya, waan idinla xallin karaaye.
Hooyo, wax dhibi ma jiraan, dhakhtarkii ma ka soo dhammaateen?
Imikaa baanu ka soconna.
Horta bushaara, hooyana burooyinkii way ka baaba'een.
Alxamdulilah, ilaahay baa mahad iskale. Dawo kale uma baahna miyaa?
Xanuunka ay hooye ka bogsatay waxaa kaaga darnaa lacagta dawooyinka ku baxaysa.
Lacagta Yaasmiin dawadayda ku bixinaysay aad bay qaali u ahayd, culayska dhaqaaleyna saarnaana qayb bay ka ahayd.
Digtoorku wuxuu yidhi haddaan dawadaa loo heli lahayn qalliin bay ahaan lahayd.
Hooye, caafimaadkaaga wax walba ka muhiimsan, Yaasmiina ilaahay baaba garansiiyey.
Hoodanay, waad mahadsan tahay, waa xilligii qadadee, waxba maydaan karsan sow maaha?
Maxay karisaa, iminkaabay socotahay.
Waaryaahe, aama jaarku yuu idinla yaabini.
Hooyo caafimaadka inoo heshay waa alxamdulilaah, waan faraxsanahay. Maantana anaa qadada inoo wada samaynayo.
Quruxee, maanta waad iga cadhaysiisay, laakiin waxaan kugu cafinayaa hooyo burooyinkaan uga baqaya ay ka baaba'een.
Waad mahadsan tahay gacaliye, anna jaarna maan tegin, intoon labistay unba guriga hooyo kuusii fadhiistay.
Oo maxaad ka waday?
Maqnaashahayga intuu kaa goyn karo iyo dee hinaasahaaga intuu gaadhsiisan yahay baan eegaya.
Bes bes, haddaba intaa ku daa.
Faysalo, mid baan se ku weydiinayay, sidee baan qoyska u caawin karay haddaad dhaqdhaqaaq bay diiday?
Salaamu calaykum hooyo Ikraan, iska waran.
Wacalaykum wasalaam hooyo, waa nabad qabaa, iska warna adigu galabta xaggeed ka timid?
Lacag baan baanka soo dhigayay, dabadeedna waxaan is idhi inantaadiyo meheradeedii siima.
Hooyo, markaan ku arko waan kugu farxaa, culayskay saaran ba iga degahaya markaan kula sheekaysanahayo iyo agjoogaagaba.
Hooyo, inan weyn baad imaka noqotay, kolay maalin dhow waa layga kaa soo doonayaa.
Hooyo, weli maanaaba isku haysta inaan qaangaaray, adna guri baabaad ka sheekaynahaysaa.
Maanta qosolkaa yarar waxbaad ku qarinaysaaye, maxaa kaa qaldan hooyo? Wejigaagu wanaag ma sheegaye.
Hooyoy, wax saasi ma jidhaane, ma u geysay Jaamac nashqadii aad ku qanacday?
Jaamac goordhow baan isleeyahay aad u tagtide, warwarka kaa muuqdaa muxuu daaran yahay? Bal ii sheeg hooyo.
Wax weyn ma aha hooyo, waan iska yara daalanahaye, dahabkii cusbaa ma yimid?
Kolkaad wax iga qarinayso si fiican baan u aqaanaa. Oo heedha, maanta mee qasnajigaaga miyuu maqan yahay?
Hooyo, waxba kaama qarin karahaayee, maya heedhe.
Bisinkee, bal hooyo, maxaad iga qarinaysaa?
Hooyo, ninkii qasnajiga ahaa aad 100-ka jeer iiga digtay.
Hee, muxuu sameeyey hooyo?
Hooyoy, ninkii sidii aad ka baqanahaysay buu ii khiyaamay.
Sidee buu kuu khiyaameeyey?
De hooyo, meheradii marka aan xisaabiyey lacag dhan baa maqan oo waa dhacanahay.
Dhacanhayaa? Naa maxaa tidhi? Naa imaka xisaabtii aad soo daabacday maxaad ii tusi weyday?
Maya hooyo, anaaba ku noqnoqday, waxaaba ii soo baxday haddeerna dukaanka lacag ka maqan tahay oo ninkii qaatay.
Maalintii koowaadaan arkay ayaan ka shakiyey ninkaa.
Hooyoy, maxaan sameeyaa haddeer? Qof aan iska aaminayn buu ahaaye.
Imisaan kuu sheegayay, adiguma waxaad aragtay qof hantidiisa oo dhan ku aamina qof aanu garanayn?
Hooyoy, waa anigii hore kugu yidhi ninkaa wanaaggiisuun baan arkaya keliya.
Haa, wuu ku soo jiitay soo maaha? Alla, waan ka xumahay, xoog baan u soo furay albaabka. Jaamac, iska warran.
Dhib ma la isir, albaabka xoogaad iskaga celiso waad leedahay. Calaa kulli xaal aad baan u fiicanahay, soo fadhiiso.
Xooggaygu beri hore u ahaaya, ii warran.
Waan kaftamayey, gawow kaa dheer. Ii warran howlahaaga, ka warran iyo carruurtiiba.
Waa nabadqab Jaamacow, oo maanta qaraamiga kuu bixi maaye.
Goor dhoweyd baan iska bakhtiyey oo maanta shaqadaa xoog iigu badnayd. Nashqaddii ka warran.
Nashqadihii tan baan soo doortay, aad baan ugu qancay qiimaheeda, aadna way u qurux badan tahay.
Nashqaddii aan kuu doori lahaa baad soo jeclaatay. Tan baan ku go'aan qaadanaynaa, si wacanna waan u dhisaynaa.
Waan sugi kari lahay intaad moolkaa quruxda badan dhisaysaan, aad baan u xiisaynaya.
Mar haddaad ka heshay waa khayr. Ikraan miyay ka heshay mise way diiday?
Inkasta oo ay iska mashquulsaneed oo aanu mooralkeedu fiicnayn, haddana way ka heshay.
Salaamaad, ma dhib baa jirta isir? Maxaa ka qaldamay?
Waxaa dhacay ninkii ay qasnajiga ka dhigatay.
Ma lacag buu lunsaday mise wixiiba u wada qaatay?
Markii u horraysayba waan ka shakiyey, Ikraanna waan u sheegay, wayse i maqli weyday.
Dhallinyartu aad wax uguma fiirsadaan, qof walba way iska aaminaan. Kolkaa waa dhallinyarnimada.
Laakiin may ahayn inay qasnadeeda qof si sahlan ugu aaminto.
Taas baa dhib ah. Maxaa maqan iminka isre?
Lacag badan oo uu lunsaday baa ka maqan dukaanka.
Salaamaad, way ka soo kaban doontaa insha Allah. Oo iminka ninkii mee, miyaa la xidhay?
Mayaa, lama xidhinee bannaankuu iska joogaa. Gaadhigu wato Jaamacow, waad yaabaysaa ninkay qasnajiga inantaydu ka dhigatay ee aanay ka shakin.
Dhib male, waynu soo xidhaynaa. Arrintaasna anaa idinka caawin doonaa, hana ka warwarina taas.
Waa hagaaga, aan intaas kaga gudubno maadayskii tale iyo tacab. Dhegaysta, aragti ahaan wixii kaaga baxay maadayska iyo guud ahaanba barnaamijka noogu soo hagaaji aragtidiina lambarka gaaban ee 885 ama barteena Facebooka.
Barnaamijkan waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ah ee BBC Media Action, waxaana maalgelisay hay-adda dowladda Norway u qaabilsan iskaashiga iyo horumarka ee loo soo gaabiyo NORAD. Wahagaag, markana waxaan eegayaa dhinaca fariimaha iyo dhegeystayaasha. Fartuun Axmed oo joogta Holwadaag waxay leedahay: waxaan bogaadinayaa haweenka dibadda ka yimid, gaar ahaan dalalka nabadda badani ka jirto ee dalka kusoo laabtay, gaar ahaan Muqdisho, ganacsiga ka furtay, dhibaatooyinka dhacayna u dhabar adeegay. Suuban iyo haweenka la midka ah waan bogaadinayaa, runtii waa tillaabo ku dayasho mudan. Yuusuf Xayle oo jooga Hilwaa wuxuu leeyahay: waxaan aada ula dhacay haweenkaas dhibaatooyinka badan ay ku dhaceen ee ganacsiga ka burburay soo celiyey, haddana mar kale dhibaata ku dhacday, welina kusii dhiiran inay sii shaqaystaan. Waxaan idin leeyahay, ayuu yidhi, waana idin bogaadinayaa.
Dhegeystahan kale wuxuu leeyahay, magacaygu waa Faarax Sumashiga halkuu joogo, laakiin wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya madaxdeeda waxaa looga baahan yahay in dumarkaas iyo kuwa kale ee la midka ah ee dhibaatooyinka ay gaaraan inay caawiyaan si aanay uga quusan hamigii ay lahaayeen, waayo waa dumar. Dhegaystaha kale Ayaan Cabdi oo Yaaqshiid joogta waxay leedahay, mar kasta dumarka Soomaaliyeed kaalintooda waa la ogaa, dhibaatooyinkii dhacay iyo dhabar adeeg kastana iyaga ayaa muujiya. Haddeerna waan ku bogaadinayaa haweenkaas ganacsiyada dhibaatooyinka uu ka soo gaaray, welina rajooyinka badan sii qaba oo aan quusan. Ugu dambeyn, Maymuun Axmed oo Ceelasha Biyaha joogta waxay leedahay, Goobjoog aad ayaad u mahadsantihiin, runtii barnaamijkan waa mid dhaxalgal ah, dumar badanna ku dhiiri gelinaya inay hal adeeg ganacsi la yimaadaan. Haweenkaas dhibaatooyinka ay gaareen welina aan quusan, wax badan ayaan ka baran karnaa haddaan lahay haweenka Soomaaliyeed.
Barnaamijka Himilada Guusha oo idila socodsiinayeen anigoo ah Niciimo Siciid Saalax iyo Maxamed Salaad Cismaan, toddobaadkan waa naga intaa.
Ayay xagga ganacsigiyo dhaqaalaha xawliga xilkiisa u gudan karaan, xurmana way mudan yihiin, xurmana way mudan yihiin.